Geeriduna waxay tahay in adiga aad dhimatid, asiguna uu noolaado. Waxay ku tiri: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Umuseyn Channel. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogsa soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay, waad wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada ka hor, please channelka ku cusub subscribe masa like, share, comment. Saxaabada labada kaada masan tahay subscribe inta ku saaran, noo like noo share garay, dhammaantiin masantii, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Waxaan aadaynaa dalka Mareykanka qisada ka hor, laakiin insha Allah markasta iyo meel kasta u ducee qof kastoo muslim oo naga xanuunsanay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, waayo waxaa jira caafimaadka aad haysatid dad aan haysanin. Soo marka insha Allah Ilaaha noo caafiyo dhammaantoodba, aan u ducayno insha Allahu. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Hallowra American soo dhaweeya family xabaab badnaa idin soo socda insha Allah. Qisada waxay ku dhacday runtii waa mid kamida qisooyinka yaab kale, weliba ku saabsan qeybta xaasinimada. Marmarka qaar waxaa jirta dad aan waxba ka sameynin oo iska kaa xaasinimeynayo. Ma garanaysid waxaad ka samaysay, ma jirto one kiis ama hal wax ay kugu haystaan ma jirto, soo haddana iska nacab noloshaada iyo farxadaada. Marka qisadan taasi la xiriirtaa insha Allahu. Noo bilaaba. Qisada waxay ku dhacday, waxaa sameeyey wiil lagu magacaabo Angel Feliza oo 23 jir ah. Wuxuu ahaa wiil ku dhashay dalka Mareykanka, degan Mareykanka, laakiin asalkiisu yahay madow, kuna soo barbaaray America. Waxay saaxiib wada noqdeen 2 sano ka hor, yacni waqtiga qisada dhacsa 2 sano ka hor waxay xiriir yeesheen gabar lagu magacaabo Ramiza oo 21 jir ah, ayadana American ah. Gabadhii asiga waxay isku barteen jaamacad ay wada dhiganayeen, labadooda isku barteen. Waxaa dhexmar xiriir aada u fiican. Gabadhan waxay kasoo jeeda runtii qoys iska yar oo kooban, soo marka ma aysan ahayn qof ku jira nolol adag, laakiin asigu wuxuu qof markasta ka nolol adag ayada marka loo fiiriyo. Waxaa dhacday in marar badan uu yidhaahdo ma dhici karto, wax kasta ma sameyn kartid, taleefonka waa inaa iga qabatid, waa inaa maxay waqtigan ku balan, waa inaa ii timaadid. Soo marka iyadana way karaahsato waqtiyada qaar uu leeyahay ii imow, taleefonka waa inaa emergency aad ku qabataa. Soo marka waxay go'aansatay inay xiriirku jirto gebi ahaantiisba noloshiis dhan boosiska dhahdo, maadaama ayadana ay yartahay, ay tahay qof wax baranayo, asigana uu yahay yani qof wax baranayo laakiin ku jira nolol marka ayada loo fiiriyo nolol ka adag nolosha ay ku jirto ku jiray. Waxay sameysay marka way wacday, waxay ku tiri lifekaaga dambe ha isoo raadsan, hana ila soo xiriirin, because aniga waxaan ahay qof rabta inay hami sare nolosha ka gaarto, adigana malihid hami sare, keliya waxaa kuu muuqda nolol yar oo khiyaali ah. Soo marka isku day inaad iga dhamaatid. Wiilka runtii aan geli ahay wuu u qaadan waay, because qof 2 sano iyo oo lasoo socday oo ku tiri kuma rabi, iga har, waa mid kamid a xanuunada aadka u waaweyn. Isla markiiba waxyaabo far badan uu sameeyey inuu kusoo laabto gabadhii, uu yidhaahda ani adigana isku soo laabano, waa si nolosheen u noqotay happy. Laakiin gabadhii way kasoo horjeesatay. Muddo kadib waxaa dhacday in gabadhii ay yeelatay xiriir, weliba ay la yeelatay wiil kasoo jeeday mid kamid dalalkan Carabta oo lagu magacaabo Jamaal. Ayada iyo wiilka waxay noqon dad aada isku fiican, dad yacni ay ka dhexays kalsooni aada u fara badan, weliba aada isugu faraxsan. Waxaa dhacday ninkii hore ee saaxiibka ahay markuu maqlay labadaa qof waxaa ka dhexeeya yani xiriir fiicana ka dhexeey, markuu maqlay uu wuxuu bilaabay inuu attack gareeyo gabadhi, meel kastuu ku arko u weeraro, oo yani weerar gacanta ama laakiin weerar afka ah, inuu yidhahdo saab baa tahay, caynkaa baa tahay, caynkaa baa tahay, caynkaa baa tahay. Dareemi kartaa qof yacni maseeray. Waxaa dhacday gabadhi waxba maysan qabanin. Maalintii dambe wuxuu ku yiri lastiga, yacni noloshaada, gabagabada noloshaada waxay noqonaysaa in aniga gacanteyda ku baxdid ama uu asiga gacanteyda ku baxo. Soo marka waxaad leedahay laba ikhtiyaar oo ah inaad dooratid nolol iyo geeri. Noloshu waxay tahay inaa asiga dilo, ani adiguna aan wada noolaano. Geeriduna waxay tahay in adiga aad dhimatid, asiguna uu noolaado. Waxay ku tiri labadooda ma dooranayo, because asigana kama maarmo, nolosheydana kama maarmo. Soo marka macquul maahan inaan yani laba ikhtiyaar aan qaato oo nolol iyo geeri mid aan dalbado. Waxaad jeceshahay samee, bay ku tiri. Waa dareemi kartaa qof la yiri waxaad jeceshahay samee, haddana laga tegay oo la dhacay. Isla markiiba wuxuu qaatay go'aan wuxuushnimo ah.
Wuxuu tegay supermarket wuu tegay, wuxuu soo iibsaday, asiga waxaan afkiisa qiranaya, wuxuu soo iibsaday mindi buu soo iibsaday. Deedna mindidii yani way anfici weysay. Wuu baxay, siduu sheegay ilaa ay 10 jeer buu wuxuu tegay dhowr supermarket oo kala duwan, weliba uu kasoo iibsanaya mindiyo iyo baangad, yani baangada tan oo barafkan lagu jeesho dumarkan ay dagaalka ku galaan, taas buu soo iibsaday. Deedna waxaa dhacday markuu guriga yimid wixii o dhanba inay qancin waayeen, uu yiri, "No, tan yani tan haddaad ku dhufatay xitaa maha wax ku goynayo dembiga ay kaa gashay." Isla markuu baxay, Mareykanka sidaa wada ogtihiinba hubka si sharciyeysana lagu qaadan karaa. Wuu baxay, wuxuu soo iibsaday huba soo iibsaday. Gabadhii wuxuu ku arkay meel dariiqa mareysa maalintii koowaad oo yani markuu damca inuu kiis yani nolosheeda inuu soo gabagabeeyo, maalintii koowaad oo go-aankooda qaatuu arkay. Wuxuu ku yiri baaskooladii watuse, wuxuu ku yiri, "Tan adigan kugu dilayaa, laakiin maanta waad noolaanaysaa, tomorrow laakiin waa last dunyadaada, yani ama gabagabada adduunyadaada." Sida asiga uu sheegay oo recordingna laga helay, yani teleefonkiisa wuxuu sameeyey, jeebkiisa wuxuu geliyay teleefon, wax kasta ani war ay ku wada hadlaan recording garaynaya. Bal fiiri meesha uu ka dabacsan yahay. Isla markiiba gabadhu way ka tagtay, wuu dhidhibay, wuu dhidhibay, wuu jiijiday, laakiin waxa umaysan qaadan. Isla markiiba way ka dhaqaajisay. Next daygiiba wuxuu fadhiistay isla meesha shalay toole uu ku yiri waa gabagabadii dunidaada u fadhiistay. Markii soo martana meeshii uu ku dilay, wuxuu ku dhuftay dhowr xabadood, baangadna runtii wuu ku dhuftay, wuu ku garaacay baangad, uu ku garaacay madaxeedii, dhowr xabadoodna jirka intiis kale kaga dhuftay. Isla markiiba dad meesha maraya arkay, booliska la wacay, booliska yimid, waa la baaray, korkeeda waa la baaray, dhaawacyada ku yaalo, camera CCD dib loo fiiriye. Camera CC horta waxyaaba fara badan ay duubtay, laakiin macquul mahan inaan kusoo gudbiyo meesha. Camera CCD la baaray, waxaa la arkay ninkii, waa la weji aqoonsaday, waa la raadiyay, waa lasoo qabtay. Waxaa la yiri, "Maxay tax kugu qasbay?" Wuxuu yiri, "Anigu waan jeclaa, laakiin ayada ay garan weysay oo igu noqotay jizaar, soo marka waa khasab inaan dilo. Waxa keliya oo igu qasbay waxay tahay maseer, waayo waan ka maseera nin kaloo asaagay la socotaa, nin kaloo asaagay nolol rabtaa inay samaysato, weliba inay guursato, guur deg deg ay go-aansato inay isguursadaan. Soo marka macquul ma noqonaysa in ayada ay guursato, anigan aan ahaado like alwaax. Saas daraadeed marka u go-aansaday inaan dilo gabadhii." Isla markiiba baaritaana far badanaa lagu fiiri, dhan maskaxi ahaan, dhan fara badan, waxyaaba fara badanaa lagu sameeyo. Waxaa caddaatay wiilkii in maskaxdiisa ay wax gaarin, weliba damage aad fara badan ay gaarin, because fikirka iyo walwalka, stress faraha badanna maskaxdiisa dhaawacay. Saas wuxuu kaga badbaaday, yani kaga badbaaday maxkamadii, wuxuuna ku galay dhakhtarka maskaxda ee dhimirka. Laakiin tan la yaab kale waxay noqotay markii recording uu duubay, markii yani dhimirka la dhahay recording uu asaga uu duubay, uu soo bixiyey oo yiriba, "Waa kan waxyaabihii aan recording gareeyey intaan wada hadleynay." Xilliyada qaar waxaa ku jira video uu ka duubay oo markay la doodeysa waxyaabo fara badan. Mar kasta marka wuxuu isku dayi jiray in recording uu ka qabto, uu kaga dhigo rakaato, uu yiraahdo, "Voicekan change garaynaya, waxaan ka dhigay adiga iyo hanjabaysid." Ayadan markasta waxay dhihi jirtay, "Isku day waxaad jeceshaa, because lagama yaabo inaan kuusoo backgaray ama aan kuusoo laabto." Saasay marka wiilkiina uu kaga badbaaday xabsigii, gabadhiina ay ku geeriyootay. Meesha marka wax kaaga cad waxay tahay maseerka ama xaasidnimo, because maseer ma ahan tan, waa xaasidnimo. Waayo haddii ay ka tagtay noloshiisa maysan dhammaanin, muusan dhimanin, uu nool yahay. Soo marka maba jirto sabab qof ka tagay daraadiis oo yacni uu u yiraahdo sababka karaa inuu u dilo. Taas ma fiicno dhaqan ahaan. Iyo inkastoo dabanadan badan la arkay dad Soomaali oo dhaqamadaas sameynayo, meelo badan oo dhul Soomaaliyeed la arkaya dad badan oo markii la diido waxyaabo fara badan cabayay, isdilayay. Laakiin ma haddii aad tahay qof muslima oo iimaan nadiifa leh, marnaba kuuma fiicnin qof bin aadana daraadiis aad sun cabtid ama qof bin aadana daraadiis aad naftaada u goysid, waayo nafsadaada adunbaa wakiilka ah, adunbuna Ilaah kugula xisaabtamay. Soo marka iimaankan waa shay qaali ah. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Qisada intaan ku dhan tahay. Insha Allah channelka daa subscribe noo saara, noo like gareeya. Asxaabta hor noola joogtay noo like gareey, noo share gareey. Dhammaantiin baa sidii dhabaati looda jeclahay. Insha Allahu